Jeelka la yidhaahdo Feltham Young Offenders Institute ee ku yaala galbeedka magaalada London ee dadka dhalinyarada, yacni intaas oo kun oo dhalinyaro ah baa ku xidhan. Boqolkiiba waxaa is leeyahay 70 ama 80 ama 90 waa Soomaali.
Friend getting stabbed, to see your cousin getting stabbed, all kind of troubles. So you know what? Dantaada fikiro.
Ogowna walaalow, waxbarashada wadankan ugu muhiimsan waa shantaa sane ee secondary.
Dhalinyaradaasi waxay leeyihiin waxaanu joognaa Africa ama waxaan joognaa Soomaali baanu joognaa tusaale camal, bal suurtagal ma noo tahay inaanu wax ka barano jaamacadaha dunida, gaar ahaan Ingiriiska aanu wax ka barana?
Cabdijaliilo, haddaan ku idhaahdo miyaad rumaysanaysaa ilmuhu markuu iskuulka subaxdii yimaado aan sidaa u fiiriyo waan kala aqaana, ama Soomaali ahaada ama yanu Soomaali ahaane, ilmaha ka soo toosay guriga hooyo iyo aabooda joogaan iyo ilmaha ka soo toosay guriga hooyo qora joogto. Marka waxaan samayn jiray lacagta aan shaqadayda ka helo ayaan fiiga jaamacadda ku bixin jiray. Anoo habeenkii o dhan gaadh hayay ayaan maalinta jaamacadda tegi jiray. Dowladda Ingiriisku sanadkan waxay ku dhawaaqday in caruurta ama dhalinyarada doonaya jaamacadda inay galo sanadka 2026 ilaa 2027 oo bilaa ribo ah.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Soo dhawaada wada Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada podcast kale oo la xiriira arrimaha waxbarashada dhalinyarada iyo tiknolojiyadda. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaanu ku eegi doonaa waxbarashada, gaar ahaan cariga Ingiriiska. Waxaana marti ugu ah Cumar Diiri oo ah maamulaha mid ka mid ah iskuullada magaalada London. Ku dhawaad 20kii sano ee lasoo dhaafay Cumar waxa uu ku guda jiray arrimaha waxbarashada. Waxa uu ahaa macalin, haddana 5tii sano ee lasoo dhaafay waa maamulaha mid ka mid ah iskuullada magaalada tani London. Waxaanu ku eegi doonaa caqabadaha iyo fursadaha waxbarashada ee yaala Ingiriiska. Waxaa sidoo kale aanu eegi doonaa dhalinyarada muslimiinta ah iyo gaar ahaan Soomaalida iyo muslimiinta fursadaha ay haystaan. 2026-ka waxaa loo gaara waxaa la shaaciyay hanaan cusub oo waxbarasho ah, kaasi oo gaar u ah muslimiinta, isla markaana tuushanada ay iskuullada bixin jireen, gaar ahaan lacagaha ribada ah, lagaga baaqsanaya. Fursada noocee ah ay haystaan dhalinyarada Soomaaliyeed? Arrimaha waxaan u eegi doonaa sidoo kale waxbarashada qoysaska Soomaaliyeed, dadaalada ay bixiyaan hooyooyinka, aabooyinka iyo guud ahaan markaa loo yimaada hanaanka waxbarashada ee cariga Ingiriiska. Cumar isagoo 6 sano jir ah ayuu soo galay Ingiriiska, halkaasi oo waayihiisa waxbarashada ka bilaabay ilaa iyo haatan oo uu yahay maamulaha mid ka mid ah iskuullada magaalada London. Waayihiisa waxbarashada ayaanu dul istaagi doonaa, talooyinka iyo waxyaabihii uu arkay 20kaasi sane ee la xiriiray waxbarashada ee Ingiriiska amaba hanaanka waxbarashada ee Ingiriiska ayaanu dul istaagi doonaa. Sidee adiga oo Soomaaliya joogo jaamacadaha Ingiriiska wax ugu baran kartaa iyo jaamacadaha daafaha caalamka? Maxay tahay in la barta 2025-ka? Maxay tahay waalidiinta Soomaaliyeed mas-uuliyadda gaarka ee saaran waqti xaadirkan? Waxaa la aaminsan yahay in tiro dhalinyarada Soomaaliyeed ay xabsiyada ka buuxaan Ingiriiska. Yaa qaadaya mas-uuliyaddaasi? Muxuu yahay doorka waalidiinta ee dhalinyaradaasi kaga aadan? Dhammaan arrimahaasi ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa Cumar Diiriye. Maamule, soo dhow, waanu kaaga mahad celinaa walaal waqtigaaga qiimaha badan ee aad nagu soo booqatay stuudiyaha, isla markaana naga aqbashay in aad barnaamijka nagala qayb gasho.
Cabdijaliil, aad iyo aad baan u dhowaahay. Waad mahadsan tahay inaad isoo casuunto aan halkan caawa kugu imaado, aynu waxyaabaha faraha badan ee waxbarashada ku saabsan aynu caawa ka sheekeysano.
Okay, waxaan rabnaa inaanu dul istaagna bal waayahaagii Ingiriiska, laga soo bilaabay maalintaad soo gashay Ingiriiska ilaa iyo maanta oo aad tahay macalin. Macalin Cumar waa soo qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo maamulo iskuul ka noqda Ingiriiska. Marka taariikhdiisa aad bay u dheer tahay. Marka macalin, waxaan rabnaa inaanu dul istaagna bal waayahaagii waxbarashada. Bal waxaad noo soo bilowdaa Cumarka hadda aanu aragno, waan aragnaa Cumar, waxaanu aragnaa maasha Allah maamulo iskuul ah. Bal Cumarkii Ingiriiska soo galay iyo waayihiisii bal dib noo soo celi, bal dib noo celi saacadda, waxyar dib aan u celinaa.
Haa, Cabdijaliilo walaal, harta wadankan Ingiriiska waxaan imi waa hore baan imi 1987.
Ayaan wadankan imi. Magaalada Xamar la yidhahda ayaan ka soo dhoofay anoo yar oo waagii dowladdii Soomaaliya ay jirtay ayaan Xamar ka soo dhoofay. Waan garanayaayo Ruushkana soo marnay, dowladda Soomaaliya Airline intaan ka soo raacnay Muqdisho ayaanu Ruushka soo marnay. Marka London baan ka soo degnay June 1987, anigoo ilaa 8 jira, 9 jira. Marka waxaanu degnay magaalo ku taala northka oo la yidhaahdo Middlesbrough. Halkaasaan markii ugu horreysay markaan Ingiriiska imi aanu degnay. Markaan muddo 2-3 sano aan ku jirnayna waanu ka soo guurnay oo 1989 ayaanu London u soo guurnay, East London, waana halkan maanta joogo. Marka intii aanan Soomaaliya ka imanna waxaan asalkayga miyiga ayaan ku dhashay, miyigaan ku soo koray. Wax waxbarashaa ama educationana magaalo kamaan soo helin. Waxbarashadii igu soo horreysay waxay ahayd Ingiriiska ahayd.
Waan gartay. How imsaad sanad ayaad jirtay markii aad Ingiriiska imaanaysay oo aad qalin iyo buug qaadanaysay?
Walaal, waxaan ahaa ilaa 8 jir baan ahaa markaan Soomaaliya ka imi. Muddo ilaa 6 bilooda ayaan Xamar joogay. Intaana waa intiin fiisihay ayaa safaaradda ka daba wareegayay oo faamiligu uu soo dhoofayay. Marka wax waxbarashaa kamaan gelin Soomaaliya at all. Waxbarashadeedii ugu horreysay waxay ahayd Ingiriiska. Markaan imi 1987 bishii lixaad aakhirkeedii baan imi. Marka waqtigaasuna waa waqtiga iskuullada had iyo jeeraale la xidho. Marka bishii sagaalaad 1987 ayaa wax waxbarashaa igu horreysay. Iskuulka primaryga ayaan ka bilaabay. Muddo 3 sano ah waxaan ku jiray primaryga. Bacdayn waan ka gudbay oo dugsiga dhexe loo yaqaana secondaryga ayaan u wareegay.
Bal noo sawir, haddii aad dib noogu sawirta qof 6 sano jir ah oo Soomaaliya toos looga keenay oo dugsi la geeyey, bal jawigaas siduu ahaa, bal haddii aad cabirto dib u xusuusan karta.
Walaalow, aad iyo aad bay harto berigaa nolosha u adkayd, waayo dhibaatooyin iska fara badan ayaa waqtigaa jiray. Had iyo jeer wadanku Ingiriisku siduu imika yahay iyo siduu u furfuran yahay waagaa umay furfurayn. Magaalo la yidhaahda Middlesbrough oo ku taala wadanka northkiisa ayaanu deganayn. Iskuulkaba annaga iyo reer kaloo Soomaaliyeed oo caruurtoodu ay magaalada ku dhasheen ayaa wax madooba iskuulka ku jiray. Magaaladaasuna waa magaalo maaragta la yaqaano oo dadka had iyo jeer ale cadaanka ee rafka ee dadkii warshadaha ka shaqayn jiray faamiliyadooda ay degan yihiin weeyaan. Marka dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaanu yaraantaydii aan kala soo kulmay. Ogow, waana markii ugu horreysay Ingiriiska oo luuqadda maan garanayn, dhaqanka maan garanayn. Ilaa alaankaas maca macalimiintii waxay dhigayay dhibaatooyinkii iga soo maray iyo dhibaatooyinkii aan kala kulmay alaanka waan xasuusnahay. Markaa adigu alxamdulilah arta markaan dhowr sannadood Middlesbrough aanu deganayn, waanu ka soo guurnay, London baanu nimi. London adiga lafteeda dhibaatooyin fara badan oo kuwii hore la xidhiidha ayaa naga qabsaday. Haddana London waa magaalo weyn, qowmiyooyin fara badan oo kala duwan baa ku nool, Muslim badan baa ku nool. Xaggaa aanu joognay muslimku muu jirin, waxoogaa Bakistaniya baa joogtay, laakiin muslim kale may jirin. Markaan halka nimi laakiin inkastoo dhibaatooyin kuwii qaar la xidhiidha aanu kala kulannay, haddana adigu dhibaatooyin kala duwan oo fara badan baanu iyada lafteeda halkan kala kulannay. Marka adigu alxamdulilah, adigu yani khibradda iyo experiencekan ka helay mid aad iyo aad u fiican bay ahayd.
Cumar, waxaad sheegtay in aad xusuusato qaar ka mid a dhibaatooyinkii kaa soo maray berigaasi, xitaa dugsi iskuulka aad degan jirtay. Bal maxaad hal iyo laba noogu sheegi kartaa oo ilaa hadda xusuus kugu leh gaara?
Haddaan midho soo qaado, walaalow, matalan oo kale iskuulka dadka ugu waxaanu ahayn dadka qure, aniga iyo walaaladay iyo dadka maarata xaafadeyda, waxaanu ahayn reerka qure maaragtay madow ee xaafadda degan. Marka waxyaabaha jirta, waxay caruurtu waxay nagu samayn jireen ama waalidku waxay nagu samayn jireen ama macallimiintu color bar aad iyo aad u xun bay nagu samayn jireen, oo waxayna odhan jireen ilmaha madow bay noogu yeedhi jireen. Marmarka qaarkood haddii la yidhaahdo xaafadda war reerka madow xaguu degan yahay, ilmaha yar baa intuu siduu kuu soo wado guriga ku keeni jiray. Marka yani maaragtay taas dhibaato aad u wadan badan baan maaragtay. Weliba ogow, waddanka waan ku cusubnahay, luuqadda ma garanayno, dhaqanka ma garanayno, yani maaragtay dareenkay ku gelinaysaa had iyo jeer waa mid aad iyo aad maaragtay u xun. Waxaa kaloo jirta macallimiintu dee waad arkaysaa inaanay ku doonayn, oo waxaad tahay ilmo madow baa tahay, muslim baa tahay, uma eekid iyaga, ku fahmi maayaan, adigu fahmi maysid. Maalin baan garanayaa iyadoo waqtigii cuntada ay tahay, aan ku idhi macallinkii cuntada dhigdhigayay, "Anigu muslim baan ahay, cuntadan hilibka ah ma cunayo, waayo muslim baan ahay." Wuu ila yaabay, wuxuu igu yidhi, "Halkaa fadhi, cuntadaa cun, cunto kalena lagu siin maayo." Dee aniguna qof muslina baan ahay, inkastaan haddana maaragtay aan yarahay, haddana waan garanayaa maaragtay waxan waa wax Ilaahay kaa xarimayo maaragtay. Marka waxaan ku idhi, "No," baan ku idhi, "may." Marka wuxuu intuu i kaxeeyey ayuu headmasterkii intuu ii geeyey ayuu yidhi, "Ninkanu cuntadii caruurtoo dhani ay cunaysay ayuu diiday. Marka adigu maaragtay la dhiil garee." Marka yacni waxay ku tusisaa yacni maaragtay dadkan aad la nooshahay iyo inaanay yacni maaragtay dhaqankaagii iyo diintaadii iyo maaragtay bini'aadamnimadaadiiba yani inaanay garanayn ama inaanay tixgelinin. Marka waa mid aad iyo aad maaragtay aan uga xumaaday. Qaar kaloo bagastaanayo iskuulka nala dhiganaysan waxay yidhahdeen, "Waar anaga waan cunaayo, iska cun," maaragtay. Aniguna waxaan ku idhi haddana ilmo yaroo ilaa 8 jira 9 jir baan ahay, haddana waxaan ku idhi, "Anigu muslim baan ahay, ma cuni karo, diinteeduna ima ogola." Marka waa lala yaabay maaragtay. Waxyaabahaas imika markaan soo xasuusto halkii waagii waagaas iyo imika halkanu joogno, example oo kale, imika xaafadan aynu degannahay oo kale ama iskuulkan aan ka shaqeeyo oo kale, cuntadoo dhani waa xalaal. Yani farq weyn baa udhexeeya maaragtay. Marka 30kii sano, 40kii sano, 20kii sano ee ugu dambeeyey, yacni horumar aad iyo aad u weyn ayaynu maaragtay ayuu wadankan aynu joognaa maaragtay uu sameeyey.
Dhinaca muslimiinta marka la eego waa hagaag. Cumar, bal waxaad dib noo sidoo kale waxaad na geysaa bal waayahaagii jaamacadda. Waxaad adigoo 6 sano jir baad dugsi primary bilowday. Bal maxaa kugu xigay bal jaamacaddii, waayahaagii jaamacadda iyo waxyaabaha aad baratay, haddii aad sidoo kale aanu dul istaagna bal iyaguna?
Walaalow, horta haddaan dib u yaro noqdo, iskuulka secondary-ga waxaan bilaabay 1990, 1990kii baan bilaabay. 1994kii ayaa aan horta aan wadankii aan ku laabtay. Markii secondary schoolkayga dhammaadkiisii sanadkii ugu dambeeyey ayaan Soomaaliya ku noqday. Soomaaliyaan soo joogay sanad iyo badh. Marka noloshayda taas waxay ahayd fursad aad iyo aad iyo aad u qaaliya, waayo wadanka waxaan ka imi anoo yar. Mar dhalinyaraduna ilma marka ama ilmaha yari marka wadan laga kaxeeyo isagoo yar ama iyadoo yar oo wadan kale la geeyo, had iyo jeeraale sa u dhaqsaha badan, aad iyo aad u dhaqso badan ayuu ka bedelmayaa Maaragtay, ama luuqadii ama dhaqankii. Ogo waxaan kusoo koray anigu meel aan muslimku ku yaray, Soomaali ba iska daayo. Marka maca anoo af Soomaaliga uu iska jajab yahay ayaa 94-ka dhammaadkiisii ayaan wadankii ku noqday. Marka waxaan soo joogay wadanka sanad iyo bar, adigu 2 sano dhodhow ku dhadhowaad. Yacni maaragtay, markan imika noloshayda aan ka sheekeeya, taariikhdeeda aan ka sheekeeya, waa waktigii igu fiicnaa, waayo waxaan ahaa ilaa 16 jir, 17 jir baan ahaa. Waxyaaba aad iyo aad u fara badan ayaan kasoo faa'iiday. Dhaqankaygii baan soo bartay, dalkaygii baan soo bartay, dadkaygii baan soo bartay, diinteedii baan soo bartay. Ilaa miyigaan tegey, geel baan soo raacay, caano geel baan soo dhabay, waan soo geel jireeyey. Marka yacni experience waxay ii ahayd aad iyo aad u muhiima oo aan isleeyahay yani aniga nolosha foundationkaygii ayay dhistay. Marka shan lix iyo sagaashanka bilowgiisii ayaan wadankii kasoo noqday. Marka waxaan sameeyey, marka waqtigii iskuulka waa laga soo gudbay, secondary waa laga soo gudbay, college baan galay. Ogow, yacni cimro badan baa i korodhay. Waxaan soo fahmay nolosha, yacni maaragtay, in aan haddaad doonayso inaad maaragtay meel iska soo saartid ama aad meel gaadhid, inaad aada u shaqaysid ood guntiga dhiisha iskaga dhigtid. Marka college baan galay, walaalow. Xaggii ugu hooseysay waxbarashada ayaan kasoo bilaabay. College baan galay, GCSE-gaygii dhaafay year 11 maadaamanaan joogin ayaan dib u sameeyey. 3 sano ayaan college soo dhameeyey. Markaa sanadku markuu 2000 ahaa, 2000-kii, ayaan jaamacad galay, aan jaamacad bilaabay.
Bal dib baan ugu laabanaynaa miyiga. Qof nooca ayuu kaa soo dhigay? Waxaad sheegtay nolosha in loo baahan yahay in guntiga loo xirta si maxaad ula jeeday taas iyada?
Walaalow, horta nolosha miyigu waa nolol aad iyo aad u adag. Waxaa laga yaabaa in aad halka imika saddexda waqti aynu wax ka cunno inaad mar qura wax ka cuntid, in aad haraadid, waad gaajoonaysaa, qodax baa ku mudaysaa, dhulkaad seexanaysaa. Yacni noloshaada waxay ad adayg way ku adadkaynaysaa maaragtay. Oo yacni noloshan aynu imika aynu ku jirnay wax waliba maaragtay, imika haddaad matalan oo kale gaajootid, de waad cararaysaa, talaagadaad iska furanaysaa, xaggaas ma jirta maaragtay. Marka walaalow, nolosha markaan soo xasuusta, horta nolol aad iyo aad u adag bay ahayd, laakiin walaalow, waa mid markaan imika noloshada dib ugu noqdo waa halka waa yani waa stageka ugu muhiimsan, waayo waxaan soo arkay oo aan soo experience gareeyey oo aan maaragtay aan la soo kulmay noloshii dhabtaheed ee qofka caqliyan dhisisay. Waayo qofku ilaa uu gaajoodo oo iyo ilaa uu haraado, ilaa uu nolosha yani maaragtay ay ku adkaato, yani saaxiga keeni maayo, nolosha experience runta ma dareemayo. Marka anigu geel baan raacay, for example, oo geel baan ag seexday, oo geel lumay baan raadiyey, oo geel baan raacay, oo reer guuraya ayaan raray. Waxyaabahaasoo dhan maaragtay noloshayda waxay ku samaysay waa taariikh aad iyo aad maaragtay u qiimo badan oo marka imika aan soo xasuusto, yani maaragtay aan dhahdo alxamdulilah, waayo haddaanan noloshaas aanan soo arkin, imika waxaan ahay iyo halkan heerkan gaadhay maan gaadhin baan isleeyahay.
Collegekii ayaad gashay, jaamacaddii ayaad sidoo kale ka baxday 2000, haddii aanan qaldanin, 2000 oo gow ah ayaad jaamacaddii dhamaysay. Bal jaamacaddaadii maxaad baratay?
So walaal, jaamacadda waxaan galay 2000-kii, sanadkii 2000. Sanadkii 2003-diina waan dhameeyey. 3 sano bachelor degree bay ahayd. Waxaan sameeyey business information technology. Waagaas wuxuu ahaa waagii technologygu e-commerceku uu dilaacay. Waan garanayaa company imika la yidhahda Amazon cidda imikayna haystaa.
Ee nolosheenii maaragtay ka mid noqday. Berigaa wuxuu ahaa yacni company yaroo wuxuu ahaa aad iyo aad u yaro buwaagta qoraa iibiya. Marka waa waqtigii internetku dilaacay, waqtigii e-commerceku dilaacay. Marka degreega aan sameeyey waxay ahayd business and information technology. 2003gna waan dhameeyey.
Waan gartay. So hadda waxaad tahay maamulo ayaa tahay. So goormaad go'aansatay in aad macallin iskuul noqoto?
Waa su-aal aad iyo aad wanaagsan, Cabdijaliilow. Horta walaal, markaan jaamacadda dhamay 2003gii shaqaan hore ka bilaabay. Horta wax markaan jaamacadda saa u dhameeyey Soomaaliyan qabtay.
Mar labaad.
Mar labaad ahaa, mar labaad baan Soomaaliya qabtay oo Soomaaliya waxaan soo joogay dhowr bilood baan soo joogay. Ilaa miyigaan socday. Waxaan tegay halkii yani nolosheeda maaragtay animka aan ka sheekeynayay.
Si fiican.
Markaan soo noqday baan shaqo toos u helay. Dhakhtar halkan aynay naga fogeyn oo la Whipps Cross Hospital ayaan shaqo ka bilaabay. Ogow walaalow, shaqadii igu horeysid bay ahayd shaqo aada u fiican oo xagga dhakhtarka administrationka ku saabsan ayay ahayd, oo dadka waayeelka ee dhakhtarka soo gala ayaan processka dhakhtarka lagaga saarayay community dib loogu celinayay aan manage garayn jiray. Niyow markaan shaqada malaa ilaahay beenta waa ka xaraanay 2-3 bilood ah aan waday ayuunbaa niyow iska shaqadii iska soo taagay. Oo niyow waan oga waana shaqadii igu horreysay aan wadankan UK kasoo qabto. Shaqo aad iyo aad u lacag fiicana bay ahayd maaragtay. Marka imika lacagta loo eego maaragta waxay ahayd yacni shaqo yacni lacag aad u fiican bixisa. Niyow maadaaman weligeyba waxbarasho kusoo jiray, waxbarashadana aan niyadu hayay, waxaan niyow aan go'aansaday, niyow waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo wax waxbarasho ku saabsan. Marka laba mid ayaan ka fekeray. Niyo ma jaamacaddii baad toos ugu ma jaamacaddii baad ku noqotaa oo ma master iyo PhD baad sameysaa oo ma waxaad noqotaa university lecturer oo xagga academiga ayaad u baydhaa, mise niyow waxaad sameysaa school teaching, macalimo school ayaad noqotaa? Marka ogow labadaba waxa dheeraa kama haysto, laakiin waxaan go'aansaday inaan noloshaydu aan inaan fieldka waxbarashada educationka aan ka shaqeeyo. Marka iskuulkii aan dhigan jiray ayaan intaan maalin la hadlay ayaan ku iri, niyow wax ninka saaya saasa baan ahay, iskuulkaas iskuulka waan dhigan jiray, recordkaygana waa haysaan, waxaanan doonayaa inaan macallin noqdo. Markaan waxaan doonayaa iskuulkii bal de aan dhigan jiray inaan intaan 2-3 cisho soo indhaindhayo aan soo joogo, bal in yacni saan idea uga qaato waxbarashadu say tahay. Markaa waxaan doonayaa haddii ii suurtagalto inaan macallin noqdo. Marka way ii yeedheen, soo kaali bay yidhaahdeen, intaad doontid kaali oo iskuulka joog. Iskuulkii baan ku noqday, macallimiintii aniga waxii dhigi jiray ayaan dib ula kulmay. Qaarkood way garteen, qaarkood way ka tageen shaqada. Iskuulkii baan 2-3 cisho joogay. Markii aan 2-3 cisho iskuulkii joogay oo aan idea ka helay yacni maaragtay iskuulka iyo waxbarashada wadankan, weliba secondary schoolka, ayaan go'aansaday inaan macallin noqdo. Ogow waa 2003ga akhirkiisii waqtigaas. Niyow macallimiin Soomaaliyeedna markaas aad iyo aad bay u yaraayeen oo nin iskuul halkaas Ilford ah ka shaqeeyo oo aan isnaqaano, aan isku family nahay ayaan ku iri, niyow waxaan u malaynaya inaan waxaan doonaya inaan macallin noqdo, maxay kula tahay? Waar ka fogow buu yidhi, maaragtay wadankan yar caruur yararo ayaa wadanka oo edab daran baa nafta kuu keenaysa, iska da. Oo yacni wuu iga dayriyey. Haddana dayrada aawadeed maan maaragtay Kamaan hadhin ee waan research badan baan ku sameeyey. Adigu 2003dii aakhirkeedii ayaan go'aansaday inaan macalin noqdo. Markaan iyo waagaasna waxay ahayd waagan guursanayay, waxoogaa lacaga baa laygu lahaa xagga jaamacadda. Marka toos markiiba macalinimadii baan bilaabena, shaqadeydii baan adigu anoo booskaygii macalinimo jaamacadda ka apply gareeyey ayaan haddana deferral ku sameeyey oo maaragta aan ku iri, "Niyow, sanad dib iigu dhiga saan siga sii yara shaqaysto." Marka adigu waan guursaday. Markaas 2000 shaqadii baan beriya sii watay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2004kii waan xajay, xajkaan tegey. 2005kiina waan guursaday. 2006kiina shaqadii baan ka tegey oo jaamacaddii baan ku noqday oo waxaan bilaabay macalinimadii, trainingkii baan bilaabay.
2006kii macalimada markaad ka soo baxday baad waxaad automatically noqotay macalin aad noqotay. Goormaad shaqada rasmi u bilowday macalinimada marka?
2006 ilaa 2007 training waa one year. Waa one year weeyaan jaamacadda macalin tababarka macalinimadu. Trainingka waxaan ku sameeyey jaamacadda la yidhahda Institute of Education, University of London ayaan ku sameeyey. Final year projectgii waxaan helay number one baan helay, outstanding baan helay. Marka school aan imika inaga fogeyn oo la yidhaahda St Bonaventures oo school Catholic ah ayaan placementkayga ugu horreeyey ku sameeyey. Maan jeclaan, waayo ni yacni muslin ahaan waan ku diiqadooday, waayo nin markuu iskuulku yahay iskuul diiniya, dee diintaadii mid aan ahayna uu maaragtay yahay, yani waad ku diiqadoonaysaa adigu. Alxamdulilah, trainingkayga waan ku dhameeyey. Trainingkayga labaad waxaan ku sameeyey school la yidhahda Forest Gate Community School oo halkan aan inaga fogeyn ayaan ku sameeyey. Waa imika waa 2007kii January ilaa June. Aduu markaa halkaasaan ku dhameeyey. Final year projectgaygii baan sameeyey. Final year projectgaygii, walaal, waxaan ku sameeyey, yacni projectgii aan sameeyey wuxuu ahaa dhalinyarada iyo xag educationka linka ah, dhibaatooyinka kole caawa ka sheekeysan doonaa, dhibaatooyinka Soomaalida dhalinyarada iyo educationka kala haysta. Waagaasna waxay ahayd markii wadanka waa lagu cusbaa, dad badani markaa Yurub taa kale ka imanayeen, luuqadii bay baranayeen, dad badan wadankii buu ka imanayey. Dee heerka waxbarashada Soomaalidu may marayn halkan ay imika marayaan. Markaan aan trainingkayga saa ku dhameeyey, bishii sagaalaa, bishii toddobaad awalkeedii shaqaan ka bilaabay school la yidhaahdo Cumberland Community School oo xaafadda Plaistow ku yaala. Halkaasaa waxaan ka shaqeeyey sanadkaygii ugu horreeyey ayaan ka shaqeeyey iskuulka. Walaalow, markaan sanad ka shaqeynayey waan ka tegey, waayo iskuulkii aan traininga ku sameeyey la yidhahdo Forest Gate ayay shaqa ka soo baxday. Marka ogow, iskuulkaas waa iskuul aan aqaanay oon tababarkaygii qeybtii labaad aan kusoo qaatay. Iskuulkaasaan markaa ku noqday. Marka bishii sideedaad 2008dii iskuulkaasaan ku noqday. Iskuulkaasaan markaa kasoo shaqeynayay muddo 12 sano ah.
Maxay ka dhigan tahay in Cumar in macalin la noqdo? Bal siday u eg tahay, bal gaar ahaan Ingiriis laga noqdo macalin?
Walaalow, harta waa su-aal aad u fiican. Harta ma imika mise waagii hore markaan macalinimada bilaabay? Waagii hore markaan harta macalinimada bilaabay, standardka ama tayada ama qiimaha waxbarashadu aad iyo aad bay u hooseysay oo yani maaragtay, yani standardka waxbarashadu imika marayso marka loo eego.
Waxbarashadu aad bay hooseysay marka la eego matalan oo kale wadankan Ingiriiska, marka loo maaragtay la barbar dhigo wadamada kale ee yani aad buu hooseeyey. Taana waxaa keenaysay may jirin manhaj, national curriculum aad iyo aad u stronga. Iskuulladu waxay doonaan bay dhigayeen, may jirin cid yacni maaragtay accountable ay u yihiin. Waxyaabahaasoo dhan harta dowladdii Conservative-ka ee imika la bedelay ayaa aad iyo aad uga soo shaqeysay. Dowladda harta waa la dhileeceeyaa, laakiin xagga waxbarashada weliba ninka la yidhaha Michael Gove harta aad iyo aad buu maaragtay xagga yacni tayada wadan iskuullada iyo macalimiinta tababarkooda iyo waxay dhigayaan tayadooda horta aad buu uga shaqeeyey. Waxa kale maaragtay iskuullada aad iyo aad xagga qiimaha maaragtay usoo kicisay waxa weeyaan iskuuladii ayuu competition ku bilaabay si ay u kala sareeyaan. Matalan oo kale iskuullada waxaa la bilaabay, lasoo saaray waxa la league table, iskuullada si ay u kala darajo sareeyaan. Marka dee iskuulka haddaanu darajadiisu sarreyn ama markska caruurta dhiganaya ay ku baasayaan aanay sarreyn, dee halkaasaa laga arkayaa, waalidku halkaasuu ka arkaya, dowladdu halkaasuu ka arkaysaa. Iskuuladuna funding waxay ku helaan inta caruuree joogta. Haddii waalidku caruurta uu iskuul kale uu geysto oo intuu kaaga kaxayo iskuul kale geysto, lacagtii dowladda kaa soo gelaysay ayaa hoos u dhicisa. Marka maamulo waliba wuxuu isku dayayaa in yacni iskuulkiisa tayadiisa suu u kiciyo. Competitionkaas ayaa wuxuu bilaabay iskuuladii inay barantamaan. Marka imika horta waxbarashada iskuulladu imika weliba xaafadanan joognaa aad iyo aad bay u sareeyaan, way fiican yihiin, inkastoo waxyaabo fara badan weli loo baahan yahay maaragtay in la hagaajiyo ama lama improve gareeyo. Haddana waxbarashadu waxaa imika iskuullo dawli ah ayaa marka la barbar dhigo iskuullada privateka ee ama 30,000 ama 40,000 ama 50,000 sanadkii laga bixiyo ay ka darajooyin sareeyaan. Taasna waxaa keenay yacni wax iskuulladiibaa sida private companieska ay u tartamaan loo tartansiiye, taasaana maaragtay kor u qaaday tayadooda.
Cumar, waxaad tahay hadda muddo 5 sano ku siman waxaad tahay maamulaha iskuul, mid ka mid a iskuullada halkan. Shantaasi sana isbeddel fiican ayaad ku samaysay iskuulkaaga oo Soomaali badan ayaa baryaalka ah sida aad ii sheegtayba. Waxaan rabnaa inaan u dul istaagno marka sheekada iyo inta ugu xiisaha badan barnaamijkan oo ah bal waayahaagii maamulanimada iyo Soomaali. Dabcan inkastoo aad Soomaalida kusii dhex jirtay oo qof jaaliyadda Soomaalida ka tirsan aad ahayd, laakiin Soomaalida iyo nolosheeda waxaad toos u aragtay markii aad maamulaha iskuulka noqotay. Bal marka aad maamulo tahay oo maamulo Soomaali aad tahay oo aad iskuul maamulo kasii tahay, siday u eg tahay? Maxaad aragtaa bal bulshada markaan u dhex nimaan?
Horta walaalow, iskuulkii Forest Gate Community School aan kuu sheegay, horta waa anigii kuu sheegay 12 sana horta ka shaqeynayay. Waxaan noqday, waxaan from classroom teacher iyo ilaa deputy head baan ka gaadhay muddo 12 sana ah. Marka waxaa soo baxay 2019 ayaa waxaa soo baxay boos maamulo ah iskuulkii iigu horeysay aan ka shaqeeyey markaan aan macallin noqday. Adigu alxamdulilah dad badan baan baratanay. Shaqadii waxaan ku helay intaasoo qof baa soo apply gareeyey. Aniga kartidayda iyo CV-gayga iyo waxyaabihii aan soo qabtay aawadeed ayaan shaqada ku helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna subxaana watacaala wiila qabtay. Markii 2019 oga waa iskuulkan ka shaqeyn jiray 2007 ilaa 2008. 2019 markaan iskuulka soo imi, waxaan ugu imi macalimiin Aan la shaqayn jiray markaan trainingkan sameynayay.
Markaa training
Marka qaar baa harta ila yaabay, qaar baa iyaguna ila yaabo, yacni Soomaali ayaa head teacher ah. Yacni waxay la noqotay yani maaragtay wax aad iyo aad yani maaragtay, waayo markaad walaal aad head teacher tahay, dee iminka iskuulkaasoo kale matalan oo kale waxaan dhigta 1500 oo arday, 200 oo shaqaalaa baa ka shaqeeya. Waxaasoo dhan adaa maaragta ka mas-uula, adaa manage gareynaya ilaa caruurta waxay dhiganayaan, ilaa cunto caruurta waxay cunayaan, ilaa buildingka, ilaa curriculumka, wax walba. Yani markaad head teacher tahay adaa maaragtay adaa ka mas-uula. Waa marka waa mas-uuliyad aad iyo aad maaragtay u weyn weeyaan maaragtay. Marka horta taas walaal head teachernimada horta waa mas-uuliyad. Dee horta aniguna mas-uuliyad kaloo gaara baan sii saaray dee, waayo waxaan ahay marka hore horta waxaan ahay nin muslina baan ahay, oo waayo ummaddii muslimka ahayd oo dhan ayaa kuusoo joogsanaysaa. Waa inaad maaragta iska saartaa maaragta xil waan iska saartaa. Dee ummaddii kale iskuulka ka tirsanayd ee bulshada iskuulka ahayd ee aan muslin ahayn iyaduna dee iyaga laftooda waa inaad soo jiidataa. Marka waa inaad yani maaragtay sida yani maaragtay politician mararka qaarkood waa inaad iska dhigtaa oo labadii communityba qowmiyad fara badan oo kala duwan ayaa iskuulka dhigta, oo qaar muslina, qaar Chinese, qaar Bakistana, qaar madoowa, qaar cadaana, waxaasoo dhan horta waana isku haysaa.
isku haysataa.
Marka walaal waa mas-uuliyad. Anigu laftaydu maadaaman Soomaali ahay, maadaaman ahay maamulihii ugu horreeyay waddankan UK oo Soomaaliya oo iskuul maamulo ah, de anigu yacni maaragtay Soomaali maadaamay Soomaali waxoogaa aanay iskuulka dhiganaysay, taa lafteeda mas-uuliyad gaara baan iska saaray. Matalan oo kale Soomaalidu markii aan la kulmay cadaadis bay ka cawdeen, for example, oo waalidku waxay yidhaahdeen nalama maaragtay nalama dhegeysto, caruurteedii qaar maaragtay cadaadis baa la saaray, qaar baa iskuulka laga waxyaabahaas oo dhan maaragtay waa inaad intaad isu keentid dadkii aad wax u qabataa, la hadashaa, dadkii soo jiidataa. Yacni communityga laftiisii waa inaad iyaga laftooda maaragtay aad la shaqaysaa. Iskuulka marka 2019 markii aan iskuulka aan bilaabay, iskuulkaas wuxuu ahaa yacni sagxadda xaafadda ayuu ahaa, iskuulka ugu xun buu ahaa. 2022 markii aan 3 sanaan iskuulka aan ka shaqaynayay, wuxuu ahaa one of the best new xaafadda Newham kawdhe. Taasuna niyow harta alxamdulilah ilaahayna wuu ila qabtay. Waxay kaloo ahayd yani maaragtay waxaan soo xasuustay yani noloshaydii aasaaskaygii Soomaaliya berigan tegay anoo maaragtay, waayo marmarka qaarkood baan intaan keligay 100 halaad raaco aanay haliiga lumi jirin, aan 100 kaba soo xareyn jiray kawdhe. Noloshii aasaaskayga ahayd yaraantaydii ayaan maaragtay shaqadaydiina maaragtay ku dabaqday oo i caawisay.
Ku dabaqday.
Waayo waxaan markaad wax mas-uuliyadda iska saartid, aad mas-uuliyaddii aad dhabarka tuurta u rogatid, dee yacni xil gaaraad iska saaraysaa maaragtay. Marka alxamdulilah ilaahay wuu ila qabtay. Uu maaragtay iskuulkaas imika haddaad imika Googleka ka egtid waxaa la dhahdaa Cumberland Community School, xaafadda Newham, sanadkan wuxuu galay number 3 buu galay. Ogo intaasoo iskuul baa xaafadda ku yaala, number 3 buu galay. Insha Allah sanadka soo socdana number 1 buu geli doonaa insha Allah.
Waan gartay.
2002gii
22gii.
ayaan ka tegey oo iskuul kale oo imika iskuulkan imikan ka shaqeeyo ayaa laygu yeeday. Masaa la yidhi, "Waryaa Cumar, iskuulkii aanu ogeyn oo adigii sidii ka soo saaray, iskuul kale oo la mida."
2022gii.
22gii iskuul kale oo la mida oo xaafadda Hackney ku yaala ayaanu doonaynaa inaad sidii kii oo kale Aad ka dhigtid. Aniguna had iyo jeer ale, walaalo, waxaan ahay dadka challenge-ka jecel, maaragta, oo imika weligay hartaa 20kii sane ugu dambeeyey ama dhowr iyo 20 sane ugu dambeeyey, weligay hartaa 3 sane wax ka badan shaqo maan qaban. Had iyo jeeraale waxaan jecelay challenge-ka, waa inuu challengeku aniga had iyo jeeraale wuxuu iga soo saara motivation iyo buu i siiyaa. Marka waxa waan istikhaaraystay, laba ragcadood istikhaara baan tukaday, waan tukaday, alxamdu, waan ducaystay, alxamdulilah. Waxaan idhi, waaye, I'm up for the challenge. Marka iskuulkaas ogow 2022gii reasonka laigu yeedhay wuxuu ahaa, yacni wuxuu joogay yani dowladdu way xidhisay, maaragtay, waayo wuxuu ahaa iskuul aad iyo aad maaragtay, yani maaragtay dhibaatooyin fara badan soo maray. Marka alxamdulilah, yani maaragtay imika 3 sano, 2 sano iyo bar, adigu 3 sano ku dhadhowaad baan joogaa iskuulka. Halkuu markaa marayay iyo halkuu imika maanta marayo faraq aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya, oo yacni maaragtay iskuul maaragtay marka loo eego xagga academiga, xagga maaragtay iskuulka tayadiisa, yani maaragtay aad iyo aad buu maaragtay. Marka alxamdulilah, taasuu maaragtay harta Ilaahay subxaana watacaalana wuu ila qabtay. Team aad u fiicanna wuu ila shaqeeyaa, walaalow, oo qaarkood imika aan muddo dhowr iyo toban sana aan wada shaqaynaynay. Maaragtay aniguna de kolle maaragtay waxba iskamaan xisteen.
Waxaan rabnaa sidoo kale inaan eegna bal su-aasheedii haddii aan dib ugu laabana, bal muddadaasi aad teachingka ku jirtay iyo muddada aad maamulka hadda ku jirtayba, dabcan waxaa xaqiiq ah in community Soomaaliya aad ku dhex jirtay. Maxay yihiin casharka aad ka baratay amaba waxyaabaha aad leedahay as macalin ahaan, as maamul ahaan, one two three Soomaalida waan kala kulmay, waan sheegi karaa maanta oo ay kaga duwan yihiin bulshada kale?
Harta walaalow, Soomaalidu harta imika waagan aynu joogno waxbarashadu maasha Allah harta maaragtay aad iyo aad iyo aad bay maaragtay heerkay marayaan, Ilaahay khayra siiye. Harta Soomaalidu dhalinyaradu maaragtay meel aad u fiican bay marayaan. Adigu markii aan shaqada bilaabay macalinimada ama waagii kasii horeeyey, harta marka maaragtay lasoo qoraba dadka ajanabiga, had iyo jeer Soomaalidu taxadka halka ugu hooseysa ayay mari jireen. Imika sanadba sanadku ka dambeeyo halka ugu sareysa ayay Soomaalidu mareysaa. Harta midi waxa weeyaan, harta koley maaragtay dadkan imika yararkan iskuullada dhiganaya harta waa generationkii labaad ama waa kii saddexaad. Waalid aad iyo aad u qiimeeya maaragtay waxbarashada ana way haystaan, siiba hooyooyinka. Harta hooyooyinka Ilaah khayra siiyo, hooyooyinku shilinka helaanba harta maaragtay waxay kula dadaalaan caruurtooda inay waxbarashada kaga bixiyaan, tuitionka kaga bixiyaan, la dadaalaan iyagoo aan maaragtay wax iyagoo laga yaabaa inaanay yani iyagu wax maaragtay education aanay lahayn, haddana waxay ku dadaalayaan in maaragtay caruurtoodu nolosha iyagoo kusoo koreen mid ka fiican inay ku noolaadaan. Marka waxbarashada waxay siiyeen muhiimad gaara bay siiyaan oo way ku dadaalaan. Dhalinyaradiina weliba siiba hablaha, Ilaahay khayra siiye, aad iyo aad bay dadaalayaan maaragtay, oo imika technologyga iyo YouTubeka iyo social mediahu dee wuxuu ku siinayaa idea, yani maaragtay yani shaqooyinka soo shaqooyinkay geli karaan iyo maaragtay waxyaabaha qofku hadduu wax barto fiilku geli karo, oo maaragtay dadkii buu ilbaxay oo dadkii indhaha u furmay. Marka dhalinyaradu way dadaalayaan. Waxaana kaloo jira, walaalow, imika maadaama dadkii imika maaragtay generation isbedelayaan oo maaragtay dadkii maaragtay wadankan aynu joogno ay si fiican u degeen, dad imika anoo kalaa, for example, ama qaar ilamida oo wax soo bartay oo advice garayn kara maaragtay. Imika anigu ama caruurtaydu qaar baa jaamacada gelaya, qaar baa iskuullada ku jira. Dee waxaan marayaa imika position ama heer inaan la talin karo, inaan mentor garayn karo, inaan guide garayn karo professionals aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliya Oo Ilaah khayr ha siiye ee wax bartay oo caruurta caawin kara ama fursada siin kara na way jiraan. Marka waxyaabahaasoo dhan maaragtay ayaa fursadahaasoo dhan baa jira. Waxaa kaloo, walaalow, jira, Cabdijaliilow, dee qofku maanta wuxuu ogyahay hadduu degree helo. Ya meel baan maalin ku akhriyayay, qofka digriiga haystaa ee jaamacad galay iyo qofka aan digriiga haysan aan jaamacad gelin, averageka waqtiga maaragtay intay noloshooda ay shaqaynayaan, salarygay qaadanayaan waa minimum. Qofka haysta digriiga iyo qofkaan haysan digriiga waa minimum £2 million weeyaan. Marka waa lacag fara badan maaragta. Marka dhalinyaradu way ogyihin hadday jaamacad galaan oo wax bartaan inay insha Allah intay fursad fiican helaan ay nolol fiican ku noolaan doonaan.
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya Connectwave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir Connectwave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Waxaad sheegtay in wiilasha iyo gabdhaha ay farqi u dhexeeyaan, gaar ahaan gabdhaha ay wanaagsan yihiin. Maxaa keenay in wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku nool ay gabdhaha kaalimaha wanaagsan qaataan?
Harta habluhu harta marka wiilasha loo eego harta aad iyo aad bay maaragta u dadaalaan. Habluhu inamada way ka dadaal badan yihiin. Imika intaan waxbarashada ku jiray 20kii sane ugu dambeeyey, sanad walba marka laysoo, hadda waa nationally, waa wadanka oo dhan, marka laysa soo barbar dhigo inamada iyo hablaha, at least yacni minimum sanad walba waxa u dhexeeya 10%, oo taas waa wax iska yacni maaragtay. Habluhuna way dadaalaan. Imika hadda markaan eego waiting listkayga, markaan eego iskuulka week walba waiting listkan eega inta arday ee doonaysa in iskuulka inay timaado, hadday laba ku jiraanoo midna ina yahay midna ina yahay, inantaan maaragta inantaan qaata, waayo waxaan ogay inantu inay dadaaleyso, inay maaragtay ay keenayso maaragtay wax maaragtay say runta. Inamaduna way dadaalaan, laakiin horta taas waa wax iska national ah. Laakiin iyo innaga markan Soomaali ahaan aynu usoo noqono, waxaad moodaa hablaheenu, Ilaahay khayra siiye, inay dadaalkoodu uu laban laab yahay inamada. Waayo imika markaan imika anigu iskuulkayga kala eego, dee hablaha Soomaaliyeed aad bay u dadaalaan maaragtay. Hooyooyinkana way la dadaalaan, aabayaashana way la dadaalaan. Inamada waxaa laga yaabaa maaragtay inaanu dadaalkoodu fiicnayn, inay waxyaabo yaroo maaragtay dhibaatooyin kale maaragtay ay waxbarashadu ka hakiso. Marka laakiin inamadan waxaynu u baahanay inaynu maaragtay aynu push garayno oo had iyo jeer ale anigu markaan iskuulkayga u fiiriyo inamada Soomaaliyeed qaar gaar ahaan baan ula hadlaa maaragtay, hoosaan baan ula hadlaa, af Soomaali baan kula hadlaa, oo waan had iyo jeer ale waan maaragtay waan motivate gareeya, waan idhahdaa maaragtay fadhiga ka kaco maaragtay, waayo haddaanay dadaalin hadhow oo salka waxbarashada secondary-ga ku xumaado, hadhow maaragtay dhibaata ku keenaysaa. Qaar badanna maaragtay dhalinyaro aad iyo aad u fara badan baan, for example, anigu maaragtay aan gacan qabtay. Qaar baa imika ila shaqeeya, qaaraan anigu wax u dhigi jiray, for example, ayaa aan soo gacan qabto oo imika ila shaqeeyo, iskuulkayga ka shaqeeyo, qaar macalimiin yihiin maaragtay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhalinyaradana aad bay u dadaalaysaa, laakiin waa in lasii maaragtay push gareeyo siday maaragtay heer sare u gaadhaan.
Waan gartay. Maamule, sidoo kale waxaad si toos ah ula falgashaa waalidiinta ayaad ula falgashaa oo Soomaaliyeed. Dabcan marka haddii ay noqoto parent day inaad la kulantaa, haddii aad noqoto bal day to day inaad bal markay noqoto aabbayaasha iyo hooyooyinka, bal juhdiga ay ku bixiyaan in caruurtooda ay wax bartaan iyo kaalinta aabbanimo iyo hooyanimo, bal doorkaas isaguna haddii aad bal faalla ka bixiyso siduu u egyahay sawirka.
Walaal, harta Soomaalidu ama aabba ha noqoto ama hooyo ha noqoto, harta Ilaahay khayr ha siiye, yacni 90% waxbarashada aad iyo aad bay u qiimeeyaan. Waalid waliba wuxuu doonayaa ilmihiisu inuu kaalin waxbarashada heer sare ka gaadho. Waana iminka kuu sheegi kalaa, hooyooyinku yacni shilinkay soo helaanba caruurtooda maaragtay waxbarashada ayay kaga bixiyaan. Hooyooyinkuna aad iyo aad bay u dadaalaan maaragtay. Marka imika loo eego haddana xagga aabayaasha yara canaanto, aabayaasha waxaa la doonayaa sida hooyooyinka inay u dadaalaan. Matalan oo kale, waqtiga parents eveningka markuu waalidka loo yeedho, 90% hooyooyinka imanaya, aabayaashii maya. Waagii hore waxaa loodhan jiray war marfishkay ku jiraan. Imika marfish ma jiro de, waxaas wuu iska dhammaaday. Markaa meeye horta taas waa iga yara canaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay shaqaynayaan oo kaalintoodii maaragtay shaqada ay ku jiraan had iyo jeerale. Laakiin hooyooyinka ayaa maaragtay usoo horeeya oo kula kulmaya oo iskuulka imanaya oo kaa warhaynaya. Maaragtay waanay jiraan had iyo jeeraale family aad u fara badan oo aan maaragtay la soo shaqeeyey ama qaar imika la shaqeeyo oo hooyadii iyo aabihii kala maqan yihiin. Taasuna waa dhibaato oo ilmihii dhibaatay ku keenaysaa, waxbarashadii sigsaag bay ka keenaysaa. Cabdijaliil, haddaan ku idhaahdo, miyaad rumaysanaysaa ilmuhu markuu iskuulka subaxdii yimaado aan sidaa u fiiriyo waan kala aqaana, ama Soomaali ahaada ama yana Soomaali ahaane, ilmaha kasoo toosay guriga hooyo iyo aabooda joogaan iyo ilmaha kasoo toosay guriga hooyo qoro joogto, ya waan toos baan maaragtay. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay horta saanay carruurtuna waxbarashada uga sigsaagin, carruurtuna ay ku soo koraan nolol stable ah oo degan, in guri fiican oo hooyo aabooda haystaan, inuu ilmahaasu iskuulka subaxdii kasoo jarmaado oo iskuulka yimaado. Haddaan taa aan maaragtay la heli karinna, at least yani maaragtay hooyadii aabbuhu hadday kala maqan yihiin, inay maaragtay inay wada shaqeeyaan, inay wada shaqeeyaan. Hadii jaraale Soomaali haddaynu nahay taas way nagu yar tahay. Imika nin baanu wada shaqeynaa, isaga iyo xaaskiisu ay kala tageen, haddana ilmaha aawadeed isaguna 2 cisho ayuu iskuulka geeyaa, iyaduna laba saddexda cishay kale geysaa. Maaragtay weekendkiina way wada joogaan caruurtii, way maaragtay iyaga aawadood labada cishee sabtida iyo xadda la fadhiya way isu yimaadaan siday caruurta ay uga shaqeeyaan. Iyagoo dadkaas hadii jeer ajnabiga waxay inagaga duwan yihiin, haddii la kala tago caruurtay u daneeyaan, caruurta aawadeed ayay u wada shaqeeyaan. Laakiin Soomaali anigu ta quraan ku dhaleecanaya waxa weeyaan, hadii jeer markaanay hooyadii iyo aabihii wada joogin, caruurtiiba laba farood dhexdood ka baxda. Taasna waxaa loo baahan yahay maarata caruurta aawadeed in la wada shaqeeyo, waayo caruurtana waa geed la beerayo weeyaan. Haddii koristaas ay ka xumaato, hadhow ilmahaas suu meel uga soo baxaa aad iyo aad bay u adkaanaysaa.
Waan gartay. Siduu u ekaanayaa cunuga aan la soo korin labadiisa waalid ee amaba haddii ay noqon lahayd waqtiga dugsiga sare u dhigta ama waqtiga jaamacad, bal cunugaas siduu u ekaanayaa amaba xitaa guud ahaan mustaqbalkiisi markaad eegto?
Wallahi walaalow, horta siiba inamada waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu iskuulkii ka sagsaago oo iskuulkii uu kasoo daaho, cashar haddii dhaafaan inaanu maaragtay iskuulkaba aanu iman baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hadhow ilmuhu markuu 12, 13, 14 noqdo inuu hooyadii isku soo taago. Ya taas anaaba arkay maaragtay, dhahga ku arkay maaragtay dhowr jeer. Waxaa laga yaabaa ilmihii inuu markuu galaaskii fadhiyo uu fikerayo, uu meel kale ku maqan yahay. Ogow, noloshii bar baa maqan. Waxaa laga yaabaa hadhow inuu markuu saaxiib yeesho inaanu gurigiiba toos u iman. Waxaa laga yaabaa Ilmihii waanaan arkay maaragtay, yani maaragtay ciiddaa in leeg maaragtay, ilmihii saaxiib buu leeyahay, telefoon buu haystaa. Waxaa laga yaabaa in yacni maaragtay hooyadii ama waalidka uu la nool yahay aanay garanayn saaxiibkiisu ciduu yahay, ciduu loo sheekaysanayaa, inaanay la sheekaysan ilmihii oo ilmihii aanay la saaxiibin oo ilmihii iskuulka aanay ka wareysan. Waxaa laga yaabaa markuu ilmihii soo galo galabtii, intuu cuntadiisa qaato, intuu qolkiisa la galo, telefoonkiisa iska furto. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa hadhow qofkii in yacni maaragtay waxbarashadii iskuulka intuu ka sagsaago. Ogowna walaalow, waxbarashada wadankan ugu muhiimsan waa shantaa sano ee secondary-ga. Marka haddii shantaa sano ka sigsaagto, college fiican ama six form fiican ma helayo. Oo hadduu GCSE-ga uu keeni waayo maaragtay grade aada u fiican, collegeada A levelka sameeyaa inay qaadan waayaanba. Marka collegeadan kale iska publica intuu tago ilmihii, halkaasuu markaa saaxiib xun laga yaabaa inuu maaragtay kala kulmo, oo dadkii isaga la midaaye iskuullada kasoo sigsaago dhan halkaas isugu imanayaan. Ogow, caruurta inta fiican, inta dadaashaana waxay tagtaa maaragtay halkaasaa lagu kala baxaa. Marka halkaa lagu kala baxo, ilmaha college aada u fiican taga ee A level sameeya, yacni 90% jaamacad Russell Group University buu helayaa oo heer sare ah. Ilmaha kale collegeka tagay ama BTEC sameeya ama maaragtay A level ha sameeye aan natiijada fiican aan keenin, dee kolley waa laga yaaba inuu jaamacad galo, laakiin dee jaamacad tayo fiican lama gelayo. Markaasay maaragtay mustaqbalkiina uu ka sigsaagaya. Marka waalidka waxaan kula talin lahaa inay aad iyo aad iyo aad ula dadaalaan caruurta phaseka ay ku jiraan ee secondary-ga. Ay hadday school six form leeyahayna iskuulkoodu yahay, inay ilmahooda maaragtay six formka ku hayaan. Waayo dhibaatooyinka kale ee had iyo jeer caruurta lasoo kulantaa waxa weeyaan, markay 5 sano iskuul ku jiraan ayay meel kala cusub tagaan, misay la qabsan waayaan, misay collegekii ama iskuulkii ay tageen ay dhiganayeen ay ka tegayaan, mise waxbarashadii ka sagsaagaysaa, mise sanad ama 2 sano ay luusayaan. Marka taasuna aad bay muhiim tahay walaalo.
Bal waxaad sidoo kale noo eegtaa, maamule, safarka waalidiinta Soomaalida. Dad aada u safra waayo oo wadamo kala duwan taga, wadamo kala duwan u safra, amaba sida aad sheegtayba iskuullada kala babadasha. Bal taas siday ardayda u saameynaysaa?
Walaalow, horta waan arkayoo family aad u fara badan ayaa intay caruurta wadanka ka carruurta iskuulka ka saaraan ama wadankii geeya ama Kenya geeya, oo markay sanad ama 2 sano ku hayaan haddana soo celiya. Taas waa yacni waa dhibaatooyin aad u weyn bay maaragtay caruurta ay ku saameynaysaa, oo walaal waxbarashadii bay ka segsaaginaysaa. Ilmuhuna haddii sanad baad sheegaysaa, bil qura uu maaragtay waxbarashadii uu maaragtay ay ka daahdo, gap aad iyo aad u weyn baa ayaa ku dhacaya. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, aan ku odhan lahaa, ciddii doonaysa caruurtooda inay wadankii geyso, horta way fiican tahay wadankii maaragtay in la geeyo intay yar yihiin ee aanay secondaryga bilaabin, inay wadankii geeyaan. Markay sanad joogana aanay soo celin, ay muddo joogaan. Ya haddii ay awoodi karaanna, hadday maaragtay ay ka noqoto inay soo celiyaan, ay waddanka ay kusoo noqdaan, secondaryga sa ugu dhaqsaha badan, year 7 ama year 8, inay deg deg usoo celiyaan. Waayo marka ilmihii hadduu sanad ka tegay way la qabsan karaan, laakiin haddii laba iyo wax ka badan ay ka tagaan, muddo dheer bay qaadanaysaa maaragtay inay la qabsadaan. Marka walaalow, had iyo jeer inaga yaqaan dhaqankeena waxaanu iska nahay dad iska reer guuraaya.
Halkan bay ka tegayaan, waxay tegayaan Kenya, haddana way ka tegayaan Soomaaliya qabanayaan, haddana way ka tegayaan, haddana Turkiga qabanayaan, haddana yani maaragtay caruurta uma fiicna. Hadday kaa soo go'day inaad maaragtay ilmahaaga aad iskuulka ka saartid, intay yar yihiin baa yaa muhiima say ula qabsan karaan maaragtay. Hadday noqoto, hadday maaragtay, hadday kaa noqoto inaad soo celisid isagu dhaqsaha badan. Waxaan kale odhan lahaa yacni maaragtay, waxaan kaloo arkay faamiliya had iyo jeeraale caruurtooda intay iskuul bay la qabsan waayaan, macallimiinta bay isdagaalayaan, inay inta ilmihii ka saaraan ay iskuulka la geeyaan. Taasuna had iyo jeeraale dhibaatay keenaysaa, waayo problemku intaanad ilmihii iskuulka aanaad ka saarin, waa inaad egtaa problemku, yani maaragtay dhibaatadu maxay tahay marka hore, ma ilmahaaga, ma maxay taa? Waa inaad marka hore maaragtay aad ka aad maaragtay aad ka warkeentay intaanad ilmihii iskuul ka saarin. Waxa ugu xun waxa weeyaan inaad ilmihii iskuul ka saarto oo aad from school to school aad geysid maaragtay.
Caruurtiina ay problem ka yihiin.
Carruurtina ay problem ka yihiin, problemkiina aan la xallin.
Raali noqo daawadayaal, muuqaalka ayaan idinka soo dhexgalay. Sida aad garaafkan ka aragtaan, 61% dadka daawada barnaamijyada aan halkan kusoo gudbina subscribe ma saaran kanaalkan, keliya muuqaalada ayay iska daawadaan, waa ayna iska tagaan. Fadlan si aad noogu dhiirigeliso barnaamijyada aan halkan kusoo gudbina, islamarkaana aanay kuu seegin muuqaalo kan lamid ah, fadlan ka mid noqo maanta dadka ku xiran Cabdijaliil Show. Waxaanu soo gudbinaa barnaamijyo gaar ah oo la xiriira dhalinyarada, tiknolojiyadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Fadlan markastoo ay bataan dadka nagu xiran, waa markastoo aan idiin soo gudbina barnaamijyo waxtar leh. Haddaba ka mid noqo dadka ku xiran Cabdijaliil Show oo nagu dhiirigeliyay inaanu soo sameyna barnaamijyo badan oo waxtar u leh dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dib ayaanu barnaamijkii ugu laaban doonaa. Ustaad, waxaan rabnaa inaanu eegnaa sidoo kale caqabadaha baanu ku guda jirnay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada haysta. Dalkan waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan, haddii aanuba ahayn meelaha koowaad ama meelaha labaad ee dhalinyarada badan ee Soomaaliyeed ay xabsiyada ku jiraan. Waana caqabad dadka Soomaaliyeed haysata, oo dadku waxay leeyihiin ma jiro qoys aanu qof ka xireen amaba ma jiro qof aanu dee dhibaato aanay soo wajihin. Marka bal arrimahaasi sidaad u aragtaa, bal riboodyada aad hesha iyo dadka aad la kulantay iyo ehelada aad la kulanta siday kuu soo wajahaan arrimaha la xiriira caruurta xabsiyada ku xiran ee Soomaalida, bal maxaanu ka ognahay sidoo kale?
Walaalow, horta waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah. Niyahow, xabsida intaan la gaarin, horta niyo problemka ugu horeeya horta wuxuu ka bilaabmaa iskuulladu ka bilaabmaa, oo niyo had iyo jeeraale ilmaha waxaa laga yaabaa iskuulkii in maaragtay dhibaatooyin badan uu geysto, inuu saaxiib xun ku xidhmo ilmihii, in ay maaragtay noqoto in iskuulkii laga eriyo. Had iyo jeeraalena 99% ilmaha iskuulka, weliba iskuulka secondary-ga laga eriyaa, 99% jeel buu ku dambeeyaa. Marka qofka aad la sheekeysatidba ee xagga maaragtay maxkamadaha ama boliiska, wuxuu ku odhanayaa jeelasha dadka ugu badan, weliba dhalinyarada, waa Soomaali. Jeelka la yidhaahdo Feltham Young Offenders Institute ee ku yaala galbeedka magaalada London, ee dadka dhalinyarada, yacni intaas oo kun oo dhalinyaro ah baa ku xidhan, boqolkiiba waxaa is leeyahay 70 ama 80 ama 90 waa Soomaali. Taasna niyow waxaa keenaya dhibaatooyinka iskuulada la xidhiidha, dhibaatooyinka xagga qoyska la xidhiidha, ee caruurta maaragtay markay hooyadii aabahu kala tagaan. Waxaa kaloo niyow keenaya yacni marka waalidku aanay isku sambanaanayn, markaanay aanay xagga waxbarashada maaragtay aan maaragtay aan muhiimad la muhiim maaragtay muhiimadnimo aan la siin. Had iyo jeeraale 90% markuu ilmuhu nolosha bayska markuu yar yahay lasoo dhisa, maaragtay uu nolol fiican ilmahaas kusoo koro, maaragtay labadii waalid ay ilmaha si fiican usoo koriyaan, 99% wuu hagaagaa. Laakiin dhibaatooyinkaa hoose ayaa hadhowna maaragtay koosgaraynaysa in ilmahaasu hadhow jeel uu ku dambeeyo maaragtay. Wadankana qofku hadduu jeel galo uu criminal record noqdo, Dee way adagtay aad iyo aad suu shaqo u helaa wadankan. Shaqo professionala siduu helaa way adagtay. Oo waad ogtahay, Cabdijaliilow, haddii DBS kaaga ay criminal record ku dhacdo, yacni recordkaaga inuu kasoo boodayo. Way jiraan qaar ka toobad keenay, laakiin had iyo jeeraan marka dhibaatooyinkan maaragtay aad gashid, ama ha noqoto drug ama ha noqoto jeel, way jiraan dad ka toobad keenay oo kasoo noqday, laakiin badankoodu maaragtay noloshaas bay maaragtay ayay ku dhammaadaan.
Yay tahay mas'uuliyaddeeda in arrintaasi ay ka digtoonaadaan amaba ay ka hortagaan amaba ay wax ka qabtaan? Yaa leh mas'uuliyadda?
Walaalo, horta iskuulku mas'uuliyad gaara baa ka saaran, waayo ilmaha had iyo jeeraale iskuulku hadduu ilmaha danaynayo, ama Soomaali ha noqdo ama cid kale ha noqdee, hadduu ilmaha danaynayo aad buu maaragtay uga fiirsanaya ilmaha inuu iskuulka ka eriyo. Aniga ku odhay 99% ilmaha haddaa iskuulka laga eriya jeel buu ku dambeeyaa. Marka horta taa iskuulladu waa inay la dagaalamaan. Niyo communityguna ama bulshada na mas'uuliyad aad ugu gaara ayaa ka saaran, waayo waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in fursado loo sameeyo. Waad og tahayoo waqtiga matalan oo kale fasaxyada waaweyn oo kale, samarka oo kale, dee dhalinyaradu haddaan la siin activity ama waxyaaba lagu madadaaliyo ama maaragtay waxyaaba ay sameeyaan, dee meel xunun bay maaragtay ayuunbay maaragtay ayaa laga yaabaa inay galaan. Waxaa kaloo walaalow muhiimad ka saaran kambaniyada social media oo had iyo jeer newska laga sheego oo maaragtay ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama Facebook ha noqoto, iyaguna inaanay yacni maaragtay waxyaabahan dhibaatooyinka keenaya dee inaanay maaragtay u samayn,
Si fiican.
inaanay platform siin maaragtay.
Si fiican.
Taasina waa muhiim. Waalidkana walaal waxaan ku odhan lahaa, ilmahaagu hadduu wax ku weydiisto, ama kaba cusub ha noqoto ama telefoon ha noqoto ama saacad ha noqoto, ha u diidin. Yacni haddaad u diidid, meel kale aan munaasab ahayn buu maaragtay ayuu maaragtay ayuu waxaad u diiday ugu doonanaya. Marka malihi yacni ilmaha hadduu ku yidhahdo wax walba isi inaad siisid, laakiin waxyaaba waxaa jira nolosha necessary ah, ama telefoon ha noqoto ama dhar fiican ha noqoto ama kaba ha noqoto ama koodh ha noqoto. Waxyaabahaas hadda jeeraale waa muhiim, waayo haddaad adigu diidid waxaa laga yaabaa meel kale aan munaasab inuu ka raadsado. Taasina waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, inkastoo iska garanayo xagga financialka inay iska ciriiri tahay hadda jeeraale, maaragtay Soomaaliduna maaragtay caruur aad u badan maaragtay hadda jeeraale maaragtay qoysku aad, haddana aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad ilmahaaga intuu yar yahay aad la saaxiibtid, relationshipka maaragtay intaanu kaa fogaan, waayo ilmahaagu maalinba maalintuu sii weynaad uu kaasii fogaanaya.
Ciriiri uu jira. Lo.
Ogow inaad la saaxiibtid, inaad yacni maaragtay wuxuu ku weydiistay ilmahaaguna inaad maaragtay wixii karaankaaga maaragtay aad maaragtay aad la qabatid, inaanad inaana ina in yacni maaragtay aanad ka warhaysid halkuu ilmahaagu marayo iyo xaguu cusub iyo cidduu saaxiib leeyahay.
Cumar, waxaanu eegaynaa bal waxbarashada guud iyo qeybihii dambe ee barnaamijka. Dabcan maanta dhan ayaad shaqo ku jirtay, aad baad u daalantahay, waqti dambe ayaanu barnaamijkan duubeynaa. Bal hadda Cumar, waxaad sheegtay in dunidu ay isbedeshay oo waxbarashadii iyo bal wax badan isbedel dunidu dhinaca teknolojiyadda ay u socoto. Bal hadda maxaad kula talin lahayd dhalinyarada iyo caruurta iyo waalidiinta inay bal dhalinyarada ay ku kaalmeeyaan? Maxaa la baranaya hadda? What's trending hadda?
Daarta walaalow, anigu imika marka berigan jaamacadda dhiganaya 20 sano ka hor, shaqooyinkan imika la qabanaya oo dhani midi muu jirin, social media muu jirin. Waaniga kuu sheega kodhe Amazon,
Baa wax yar ah.
kambanigan adduunka ku qiimaha badani, bugaagta quri uu iibin jiray maaragtay, weliba online buu ku iibin jiray yani maaragtay.
Haye. Haye.
Marka maalinba maalintay ka dambeyso fursado aad iyo aad maaragtay u fara badan ayaa maaragtay ayaynu la kulminaa. Shaqooyinka ugu muhiimsanna imika waktigan xaadiriga aynu ka sheekeynayno Waa xagga online-ka ama social media ama AI. Ya qofkii AI imika bartaa, dee wuu maaragtay, yani maaragtay, dee waxaa laga yaabaa markuu dhameeyo tuu ku hami baraya imika mid ka fiican inuu helo. Marka waxyaabaha technologyga la xiriira ayaa fursad aad iyo aad iyo aad ayaan ugu boorin lahaa dhalinyaradu inay maaragtay galaan. 1996, tolma 1996 buu ahaa, ayaa waxaan daawaday filim baa soo baxay. Waa shaqadii shaqo igu horeyso bari part time samayn jiray baa waxaan ka shaqayn jiray cinemaan ka shaqayn jiray.
Hay.
Markaan collegeka dhiganayay. Marka waxaan daawaday film la yidhahdo The Fifth Element oo ninka la yidhahdo Bruce Willis ayaa filimkaa matalayay. Marka wuxuu ahaa filimkaas wuxuu yani wuxuu ka sheekeynaya futureka prediction after ma 50 years mise 60 years mise waxay ku socdaan, waxay ku duulayaan gawaadhi hawada maraya. Ya markay shaqo tegayaan, gaadhigoodu intuu soo fadhiisto iyo intuu dhulka ka qaado iyo intuu kor u kaco iyo intuu hawada maro yuu shaqadii geenayaa.
Hay.
Gabadhe waa imika maxaa muddo waa almost 27 28 years ago bay ahayd, maaragta.
Hay.
Dee walaal, imika marka loo eego halka la maraya, maaragta, dee waa la joogaa, maaragta.
Waa la joogaa. Dabcan China camal waxaa arkay flying cars, gawaarida already.
Dee imika drones baan haysanaa, AI baanu haysanaa, dee social media haysanaa, Facebook waxaa la bilaabay Facebookan imika dee caalamka haysta.
Hay hay hay. Hay.
Berigii aan anigu accountkayga Facebook waxaan furtay 2007, berigaan jaamacadda dhiganaya. I think 2007 baa Facebook ba la launch gareeyay.
Hay.
Gabadhe dee imika wadan warta halku marayo.
Hay. Hay.
Marka anu dhalinyarada xagga technologyga ayaan odhan lahaa, ogow walaalow, xaggan technologygana qofku isagoon ama jaamacad gelin ayuu self study ku samayn karaa, oo qofku hadduu wuxuu isku maaragtay taxaluujiyaba wuu baran karaa. Laakiin anu waxaan odhan lahaa dadka entrepreneurska ah, Soomaaliduna waa nin waxaynu nahay dad yacni xagga bacmushtariga maaragtay Ilaahay heybadda noo siiyey maaragtay, iyo xagga technologyga, labadaa haddaynu dhex galno, insha Allah maaragtay waynu maaragtay waynu very successful baynu noqonayna, insha Allah.
Cumar, sidoo kale barnaamijkan intii aanu diyaarinaynay waxaanu ka soo hadal qaadnay qorshaha cusub ama hanaanka cusub ee Ingiriiska ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaan marka ay noqoto jaamacadaha. Jaamacadaha waxaanu ognahay in lacagihii lagu daray 9,250 ayaa, haddii aanan qaldanayn, berigii hore sanadkii ardada laga shubi jiray, taasi oo dadka muslimiinta ah usii kori jirtay lacagaha loo yaqaano interestiga, bal tuition feega. Isbedelo ayaa la rajaynaya, bal maxaanu filin karnaa dhowaan?
Harta dhowr qof baan garanayaa oo lacagta feega ee jaamacadda lagu bixinayay ee ribada la socoto aawadeed affordi kari waayey, for example, oo iyada sida taa daraanteed aan maaragtay aan jaamacad gelin. Waana mid aad iyo aad looga xumaado. Marka dowladdan Ingiriisku sanadkan waxay ku dhawaaqday in caruurta ama dhalinyarada doonaya jaamacadda inay galo sanadka 2026 ilaa 2027 ay loo soo saari karo lacag ay iskaga bixiyaan jaamacadda oo sida tuition feega ah, oo laakiin maaragtay oo bilaa ribo ah. Marka waxaa laga yaabaa bulshada inaanay dadku aad iyo aad ugu warhayn. Marka haddaad ku qortid Google ka aad ku qortid "interest free university tuition fee", wuu kuu soo baxayaa maaragtay. Marka taasu fursad bay maaragtay inoo furtay in yani maaragtay ciddii doonaysa jaamacadda inay gasho inay lacagtaa dowladda ka qaadato oo bilaa ribada. Waxaa kaloo niyo aan maaragtay dadka aanay had iyo jeeraale aanay u warhayn iyaguna waxaa la yidhahda apprenticeshipka. Apprenticeship waa very very maaragtay important in dadku dhalinyaradu iyagoo jaamacaddii gelaya, xagna ka shaqeynaya, digrigana soo qaadanaya, lacagna la siinaya, lacagna aan lagu lahaan doonin hadhowto. Marka labadaasuba qofkii doonaya inuu jaamacadda galo ama lacagta wuu iska bixin karaa ama xaggan dowladdu mari karaayo oo amaah bilaa ribo ah Ayuu dowladda ka qaadan karaa, ama wuxuu samayn karaa apprenticeship uu samayn karaa oo jaamacad weliba aad iyo aad maaragtay u tayo fiican intuu galo uu digrigiisina ka helayo, qofkii uu maaragtay lacagna helayo una shaqaysanayo. Labadaasba aad bay muhiim yihiin, weliba xagga technologyga iyo finance iyo bankingka. Apprenticeshipku kambaniya aad iyo aad u fara badan baa iminka sameeya.
Marka waxaad kula talinaysaa inay dhalinyaradu dhinaca apprenticeshipka ay waqti badan geliyaan?
Xagga apprenticeshipka, anigu haddii maanta aan imika aan jaamacad, haddaan imika anigu aan jaamacad gelayo, anigu halkaasaan maaragtay marka hore aan maaragtay xogayga dhan saari lahaa, waayo walaalow, experience baad helaysaa oo company baad u shaqaynaysaa, xagna jaamacaddii baad ka dhigaysaa, ka dhiganaysaa, mushahar aad iyo aad u fiican baad bil walba qaadanaysaa. Dee markaad aad xabadda inaan markaad dhamaysataa 3dii sano ama 4tii sano, dayna laguma laha.
Dayna laguma
Kambanigii kusoo train gareynada shaqo kusiinayo, shaqada baa guarantee maaragtay. Marka taa maxaa ka wanaagsan?
Xirfadna waad leedahay.
Taa maxaa ka wanaagsan?
Maasha Allah, maasha Allah, amazing. Dhalinyaro badan ayaa barnaamijkan dabcan daawanaya oo laga yaabo inay Soomaaliya joogaan ama Afrika qeybaheeda kala duwan joogaan oo barnaamijyadan ku xiran dhalinyarada iyo teknolojiyadda. Dhalinyaradaasi waxay leeyihiin waxaanu joognaa Afrika ama waxaan joognaa Soomaaliya baanu joognaa tusaale camal, bal suurtagal ma noo tahay inaanu wax ka barano jaamacadaha dunida, gaar ahaan Ingiriiska aanu wax ka barano oo distance learning wax ma ku baran karnaa? Bal iiga waran jaamacadaha iyo barnaamijyada kala duwan ee dadku dibadda loogu talagalay wax ka bartaan.
Qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu wuxuu doona harta baran karaa. Waa qof iyo tabartii weeyaan. Inaguna wadanada kale waxaynu kaga fiicannahay internetkeenu waa yani waa very good quality maaragtay. Marka jaamacadahu ama halkan ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, haddii jeeraale jaamacaduhu waxay bixiyaan courses online oo imika jaamacadahan imika wadankan aynu joognaa, ma og tahay, 100%, imika nin yaroo dhalinyaraa baan la hadlayay oo aan wuxu dhigi jiro imika jaamacadda UCL ka diyaariya maths. Marka wuxuu igu yidhi, yacni maba taga jaamacad buu yidhi, wax walba lecturadii wax walba gurigaan ka sameeyaa, halkaasaan online ka galaa, tutorials wax walba. Wuxuu yidhi anaa iskayga saga taga ee khasab maaha inaan tago. Marka jaamacaduhu ama imika qaar baa sameeya ama sanadadan soo socda koley badankoodu international studentska way furayaan. Dhalinyarada wadankii jooga waxaan ku maaragtay aad iyo aad ugu maaragtay ugu talin lahaa inay research ku sameeyaan oo ay ka faa'iidaystaan internetkeena aada u fiican. Jaamacadaha UK iyo wadanada kale Yurub la soo xiriiraan inay weydiiyaan maaragtay inay courseskooda online ka sameyn karaan. Aad iyo aad maaragtay way ila tahay in ay courseska ka dhigan karaan. Kolley haddii aanay jaamacaduhu aanay sameynna, kolley waa fursado sanadadan soo socda maaragtay ay uga faa'iideynan doonaan dadka internationalka ee ay maaragtay ay doonaya ka faa'iidaystaan. Waayo wadankan aynu joogno revenueska marka loo eego jaamacadaha 60% 70% waa international studentska maaragtay ay jaamacadaha soo geliyaan.
Oo jaamacadaha ay soo geliyaan waddanka.
Marka haddii onlinekii ay u furi karaan, dee waa wax yaga yani maaragtay u danaynaya. Marka waanan ogahay qaar sameeya imika, laakiin dhalinyarada waxaan odhan lahaa aad iyo aad ugu dadaala inaad jaamacadahan la soo xidhiidhaan, inaad online courseska ka samaysaan, waayo idinkana way idin anfacaysaa, noloshiina way anfacaysaa, dee wadankana way anfacaysaa maaragtay.
Waxaad tahay macalin dabcan. Marka laga soo tago maamulnimo, dib baan macalinimada ugu laaban rabnaa iyo ardaynimadaadii. Sidee wax loo bartaa? Qof ka raba inuu wax barto, sidee wax u baranaya? Adigu haddii aad maanta arday ahaan lahayd oo aan jaamacad ku geen lahaa, sideed wax u soo baran lahayd?
Horta walaalow, waa qof iyo dadaalkii. Waxa mahmaah baa jirta ah, marka Ingiriisi loo turjubaalo, the survival of the fittest. Qofka yacni maaragtay ka soo baxay nolosha waa qofka fitka, yacni maaragtay qofku markuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, markuu dadaalo, markuu yacni maaragtay hamad siiyo waxbarashada. Anigu waxaan aaminsanahay qofku hadduu isagu Wax walba uu niyadda ka keeno inuu qofku maaragta samayn karo. Anigu berigan may rumaysanaysaa, Cabdijaliilow, berigan ardayga ahaan jaamacadda samayn jiray, jaamacadda dhigan jiray, habeenkiina gaadh baan qaban jiray, security, maalintiina jaamacaddan tegi jiray. Ya saasaan samayn jiray. Marka de anigii waa anigii dadaalkay ahayd. Marka waxaan samayn jiray, lacagta aan shaqadayda ka helo ayaan fiiga jaamacadda ku bixin jiray. Anoo habeenkii o dhan gaadh hayay ayaan maalinta jaamacadda tegi jiray. Soo maad garan? Marka waxaa la doonaya in la dadaalo. Waxaa la doon wixii wax walba waxa walaal aad niyadda ka keentay, haddaad wax aad isku takhasusid, taxallujisid oo aad dadaashid, I'm sure maaragtay waad helaysaa. Marka waa qofkii dadaalkii had iyo jeer alana walaal, qofka dadaalaa wixii uu ku hambabaray wuu helayaa. Beri baan waxaan dhegeysanayay interview ninka la yidhaha David Beckham, Manchester United u ciyaari jiray kubadda cagta, free kicka, yacni maaragtay sanad 2004, 2005, 2006 wuxuu ninka adduunka ugu haysta. Misaa waraysi beri laga qaaday, misaa la yidhi, "Niyow, free kickan maaragtay marka kubadda maaragtay aad laadaysid, yani waa yani 10 out of 10 baa tahay, yani waxaa tahay the best. Maxay ku noqotay?" baa la yidhi. Mise wuxuu yidhi, "Kubadda aan laadayo practice waxaan sameeyey 10,000 oo saacadood, 10,000 hours of practice ayaan sameeyey." De wuxuu yidhi, markaan 10,000 oo saacadood wixii aan ku celiyey, ku celiyey, ku celiyey every day, dee akhirkii waad keenaysaa maaragta. Marka wax waliba walaal waa saasoo, markaad dadaashid oo waxa aad niyadda ka keentid, Ilaahayna aad tala saaratid, maaragtay, dee maaragtay way ku hirgelisaa insha Allah.
Habeenkii imisaad seexataa saacadood, imisaad soo jeedaa? Ilaa hadda wax ma barataa weli?
Imsadaad seexataa? Kole anigu hurdadeedu ma badna, oo had iyo jeeraale waxaan ka fekerayaa maaragtay xagga maaragtay diintana walaal waan jecelahay, oo Ilaahay subxaana watacaala harta maaragtay Ilahay wuxuu yihi, "Wamaa khalaqta jinna wal insa illaa liyacbuduun." Yacni taa harta marka hore waynaynu maaragtay xasuusanaa Ilaahay subxaana watacaala iyo maaragtay nolosheenna, oo diintana had iyo jeeraale maaragtay muhiimad gaara baan siiyaa. Xagga shaqadeedana iyadana muhiimad gaara baan siiyaa. Matalan oo kale habeenkii waxaan seexdaa ilaa 10-ka, 11-ka, subaxdii 5-tan kacaa, 6-daba shaqada waan joogaa, 6-daba shaqada waan joogaa. Baaskeel baan kaxaystaa, London baaskeel baan ku maraa. Baaskeelkan inaan kaxeeyo aad baan u jecelahay. Marmarka qaarkood baan baaskeelka kaxaystaa oon 100 miles sameeya, for example. Yani xagga maaragtay stresska baaskeelka iga caawiya. Exercisekuna waa important maaragta, oo xagga niyadda maaragta. Weliba markaad shaqadaadu ay stressful job tahay, exerciseka waa very important. Adugu shaqada waxaan ilaa 6-dan galaa, 6-da ilaa 6, adigu markaan salaada fajr tukado, 6:30-ka ilaa 7-da gymkan galaa. 7-dan kasoo baxaa, waxaan kasoo baxaa 6, adigu 7-da, 7:10 meelahaasan kasoo baxaa gymka, waan iska maydhaa. Ilaa 7:20, ilaa adigu muddo ilaa 20 mirira, yani keligay baa officekayga iska fadhiya, oo waan had iyo jeeraale maaragtay waxaan maaragtay aan daraaseeyaa calendarkayga iyo waxa ii soo socda iyo meetingadayda iyo ciddaan la kulmaayay, waxyaabahaas oo dhan baan sii diyaar garayaa. Adigu markay 8-da subaxnimo tahay ama maaragta 8:10 la, 8:05 la, ayaan shaqadeeda toosu bilaabaa. Markaasi meetingadeedu ii furmaan, ciddii aan la kulmaayo. Adigu shaqadan waxaan soo dhameeyaa ilaa 6-da, 6:30-ka. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan back to back meetings aanan mar qura kasoo bixin. Marka marmar qaarkood Weliba waqtiyadan qabobaha salaadoo kale isa saar saaran, yani maaragtay waa inaan maaragtay muhiimad saaraa maaragtay salaada.
Sarsaaran.
Hadii jaraalana hadday anigu salaadeeda iisoo gasho anoo meeting ku jira, waanu sheegaa, waxaan ku dhahdaa anigu muslim baan ahay, waan soo tukanaya, 5 minutes siya. Hadii jaraalana markaad u sheegtid maaragtay gaalada yani way ku respectayaan maaragtay. Alxamdulilah maaragtay yani maaragtay waa muhiim walaal maaragtay diintaada iyo bini'aadnimadaada iyo inaad maaragtay iyadana maaragtay aad siisid maaragtay muhiimad gaaraa. Adigo alxamdulilah shaqada waxaan kasoo baxay ilaa 6da, 6dii barhka, 7dan guriga soo gaadhaa, caruurteedan iskala ciyaaraa, malcamadan kasoo qaadaa, homeworkan kala shaqeeyaa, xaaskan siiya maaragtay break, waayo maalintii dhibba iyaduna maaragtay Shaqo kala haysaa.
Shaqo kala haysa.
Dee marka halkaas routine-ka ka bilaabmaa maaragtay.
Waxaan ku weydiiyey bal parentigaaga, waalidkaagii, like, bal noogu waran barbaarintaadii iyo bal siday kusoo garab istaageen iyo kaalintii noloshaada ay ku leeyihiin.
Harta walaalow, harta aniga harta waxay soo koriyey adeerka bay soo koriyey, raxmatullaahi calayhi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Markaan soo xasuustaba waan u duceeyaa. Wadankan Ingiriiska waa wuxuu ahaan jiray raggii siimaanintii buu ahaa maaragta. Marka adigu halkan buu ku dhintay 1996. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Markaan soo xasuustay baan u duceeyay, nin aad qiimo badan buu ahaa. Isagaa soo koriyey aniga. Hooye aba wadankii anoo yar baa laiga soo kaxeeyey maaragta, oo ha oo hooyo imika Soomaaliya joogtaa, aabana allah yarxma 2015 buu Soomaaliya ku dhintay. Alxamdulilah halkan baa ka tago, waan soo aasay, anaa gamcayga kusoo aasay. Marka waxa coloniyo muhiima aniga ii muhiima dee linkiga maaragta aan wadankii la leeyahay maaragta. Waan tagaa wadankii, insha Allah samarkan inaan tagaan doonayaa, inaan dadka usoo faa'iideeyo. Wadanka aad iyo aad baan u jecelahay. Marka waana aad baan ugu xidhanahay maaragta, xidhiidhna waan la leeyahay maaragta.
Barnaamijka waanu soo xiraynaa ustaad, qeybihii dambe ayaanu soo gaarnay. Cidda rabta in adiga iyo iskuulkaaga ay kula soo xiriirto, halkee lagala soo xiriiri kara?
Walaalow, horta iskuulkayga waxaa la yidhahdaa The Excelsior Academy.
Kule hoos baan ku qori doonaa insha Allah.
Ha Ciwaankayga waa excelsiorcst.org. Halkaa ka fiiriya. Ciddii doonaysa aniga gaar ahaan inay la soo xidhiidhaan, waxay igala soo xidhiidhi kartaan barta Twitter ama X, waa Cumar_Diiriye, ama LinkedIn oo aad iga helisid Cumar Diiriye. Dee ciddii halkaasaa laga helaa. Ciddii doonaysa in lala soo xidhiidha, halkaa igala soo xidhiidha insha Allah. De wixii talo ama waano ama gacan qabadba wixiin awoodi kara insha Allah waa bixinaya insha Allah.
Waan bixinaya. Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa maamula Cumar Diiriye oo ah maamula mid ka mid ah iskuulada London ku yaala. 20 iyo dhowrkii sano ama ku dhawaad 20kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa bare wax ka dhiga iskuulada kala duwan, sida taariikhdiisa uu idinkaga soo sheekeeyey. Podcastka Cabdijaliil Show ayaad la socotaan daawadayaal. Barnaamijkan intaan ayaanu kusoo afmeerayna. Barnaamijyo badan oo la xidhiira arrimaha dhalinyarada, tiknolojiyadda, waxbarashada iyo caafimaadka ayaanu dhowaanahan ama bilooyinka soo aadan, haddii uu Eebar hale ka noqdo, idiin soo gudbin doonaa. Fadlan ku xirnow Cabdijaliil Show. Aad baad u mahadsantahay. Aniga iyo martida isku duubna waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mursal. Waxaan ka mid ahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad ka shaqaysa digital marketingka. Shabakadda waxaa ku xiran dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ee maanta, kuwaasoo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood oo ku kala nool dunida daafaheeda. Shabakadda Connectwave waxay u taagan tahay isku xirka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xiriir Connectwave oo kaalayo maanta kobci ganacsigaaga.